Ardayey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale imaadadeeni socialka iyo chapterkii aan soo bilownay ee inoo bilownaa ee ahaa taariikhda dunida. Waxaan maanta ka qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad, kaasoo ah kan aan kusoo gabagayn doono insha Allah chapterka ama aan kusoo koobi doono. Casharka wuxuu ku saabsan yahay maanta a short history of 20th century, taariikh yar oo kooban ama taariikh kooban isla markaas ka hadlaysa qarnigii 20aad. Taariikhdaas kooban aan ka hadlayno waxyaalo badan ayaan ka tilmaami doonaa insha Allah biidnillahi kariim. 20th century, qarnigii 20aad, wuxuu ahaa qarnigaasi qarni aan marnaba la hilmaami karin ama aan la ilaabi karin, sababtoo ah waxa qarnigaas, qarnigii 20aad, wuxuu ahaa qarni ay dhaceen waxyaalo aad iyo aad taariikhda saameyn ugu leh ama raad ku reebay. Sidoo kale qarnigii 20aad waxaa la sameeyey ama horumar laga gaaray dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca dawooyinka, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca fikradaha. Sidoo kale saa wada ogsoonnahay ama la wada soconno, adduunka waxaa ka dhacay qarnigii 20aad laba dagaal oo aada u waaweyn. Labadaas dagaal oo sababay dhaqaale iyo mid nafeedba iyo hanti guud oo adduunka gebi ahaanba ka baxda. Sidoo kale dagaalkaas, labada dagaal ee waaweyn ee dhacay, waxa ay dhaceen qarnigii 20aad ayay dhaceen, waxayna kala ahaayeen dagaaladaasi dagaalkii loo yaqaanay World War One and World War Two, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Okay, waxaa kaloo jira qarnigii 20 waxaa kaloo dhacay waxyaalo aad iyo aad u muhiimsan ama horumaro aad iyo aad u muhiimsan, dhacdooyin iyo achievements iyo guulo. Natural resource and environment, khayraadka dabiiciga ah iyo deegaanka. The widespread use petroleum, adduunku wuxuu si baahsan u isticmaalaa ama u adeegsadaa waxa loo yaqaano oilka. Marka waxaa aada ugu faafay ama aada u siyaaday isticmaalka la isticmaalayo waxa loo yaqaano batroolka, lagana isticmaalayo waddamada soo saara isla markaas oilka ama saliidda. A fast increase of fossil fuel consumption has led depletion of natural resources and air pollution has contributed global warming and ozone holes. Isticmaalka la isticmaalayo shidaalka waxay keentay in la isticmaalo khayraad ka baxsan intii la isticmaali lahaa. Taasna waxay kaloo keentay, baa la yidhi, inay hawada ku keento wasakhayn iyo air pollution. Haddaynu fiirino dhinaca medicalka, dawooyinka, haddaynu fiirino, maxaa qarnigii 20aad kaga soo siyaaday, maxaa kaga soo kordhay, maxaase laga bartay? Aan isla aragno. At the start of 20th century, bilowgii qarnigii 20aad, waxa la helay baa la yidhi ama la hindisay ama la soo saaray oo laga helay geedka loo yaqaano bark of willow tree, geedka magacaas kale ayaa wax laga hindisay ama laga soo saaray waxa loo yaqaano painkiller, xanuun baabiye, xanuun baabiye, when prepared, kaasoo loo diyaariyey, in a tablet, kiniin ahaan loo diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey kiniin ahaan ama kiniinka loo isticmaalo in loo isticmaalo dawo ahaan ayaa loo diyaariyey. And from this was called aspirin. Kaasna wax loogu yeeray ama loo yaqaanaa aspirin ayaa lagu magacaabaa ama loogu yeeraa. Qodobka labaad ee dhinaca medicalka taan fiirino, researchers developed, nimanka wax daraaseeya ama dadka cilmibaarayaasha ahi waxa ay fahmeen oo isla markaa qarniga 20aad ku jirnaa dhinaca medicalka, waxa ay fahmeen ama ay markaa garteen in dadku ay leeyihiin Ama bini aadamku sidiisa banaanba uu leeyahay different blood groups, dhiigag noocyo kala duwan ah, ay dadku isku dhiig ahayn, ay leeyihiin dhiigag versionkooda kala duwan yahay ama blood grouping waxa la dhaho inay jirto ama ay meesha taallo. This led, taas marka waxay horseeday ama hogaamisay, to the start of blood transfusion, in la isticmaalo ama dhiig bini aadan la isku shubo, maadaama ay nimanka cilmibaarayaasha ay soo ogaadeen in bini aadamku ay kala dhiig yihiin oo dhiiggoodu isku mid aanay ahayn. Waxay horseeday marka in dhiiggaas bini aadamka la isku isticmaalo, markaasna ay noqotay in lagu badbaadiyo ama muxuu ahaa naftooda lagu badbaadiyo nafaf badan oo markaas la soo daristay xaalad muxuu ahaa dhiigdaro ama muxuu ahaa siyaabo kale waxay soo gaareen. And researchers developed and understand of a different blood group. This led to the start of blood transfusion, which have saved many, many lives. Okay, qodobka xiga, weli waan ku jirnaa dhinaca medicalka. Qodobka xiga, mudane Alex Fleming inuu magacaabo Sir Alexander Fleming, Sir Alex Fleming in lagu magacaabo. Mudanahaasu waxa uu helay ama ikhtiraacay penicillin, kiniinka lagu magacaabo kiniinka penicillinka. Wuxuu soo saaray 1928-dii, kaasoo ilaaya hadda aan la hilmaamin, maskaxdana lagu hayo. Isla markii ugu dambeyntiina laga sii hindisay ama laga sii sameeyey in la soo saaro waxa loogu yeero antibiotics, dawooyinka loo yaqaano antibioticska. Okay, weli waxaan ku jirnaa medicalkii. 1952-dii waxaa la shaaciyey ama la soo saaray in la dabargooyo ama laga hortago xanuunada loo yaqaano booliyada iyo waxa loo yaqaano tuberculosiska ama TB-da ayaa la shaaciyey in markaas la soo afjaro ama meeshaba laga saaro. Neither of this disease, laakiin xanuunadaas, has been eradicated, waa la dabargoyn waayey, marka laga reebo smallpoxka, furuqa marka laga reebo. Laakiin xanuunada kale waxay noqdeen kuwa aan la dabargoyn ayay noqdeen, sida siyaabo kale loola tacaalo. Okay, in 1983 adduunku wuxuu ikhtiraacay ama ogaaday xanuunkan loo yaqaano HIV AIDS ayaa la ikhtiraacay taariikhdu markay ahayd 1983-dii. The world become aware from a new disease called HIV AIDS. Okay, and improvement in communication. Weli waxaan ku jirnaa qarnigii 20aad. Maxaa laga sameeyey dhinaca isgaarsiinta? Waxaan ka soo hadalnay dhinaca medicalka, waxaan ku xijin doonaa improvement lagu sameeyey, caddeemo laga sameeyey. Maxaa laga sameeyey ama guula laga gaaray xilligii isgaarsiinta ama communicationka? Okay, waxaa la sameeyey baa la yidhi 12-ka December 1901-dii nin lagu cabo Marconi waxa uu diray baa la yidhi ama sameeyey the first message, fariintii ugu horreysay, kaasoo ahayd fariin wireless ah, aan wax muxuu ahaa wireless ah oo markaas wax fiilooyin ah ama wax aalad loo isticmaalaa aysan dhicin ayaa uu diray. Sidoo kale waxay ahayd baa la yidhi qarnigii 20aad bay dhacday dadka fariintaas la helay. Sidoo kale wuxuu hormariyey raadiyo, wuxuu ku sameeyey horumarin ku sameeyey isla ugu dambeyntii halkaasoo ay ka jirtay in muxuu ahaa isgaarsiin la'aan ama in la helo wax war isgaarsiiya ama macluumaadka la helaa. Ninkaa isaga ayaa wax hirgeliyey, Marconi ayaa wax hirgeliyey 1901-dii muxuu ahaa raadiyahaas. Sidoo kale audience were thrilled in 1903 to see moving picture at cinema. Sidoo kale muuqaalka ugu horreeyey ama picture ah ama shaneemo laga daawado waxa la daawaday baa la yidhi ama la hindisay 1903-dii, muuqaalkaasoo markaas ahaa black and white, aan lahayn wax color ah. Ugu dambeyn markii dambe wax lagu guulaystay in loo sameeyo color, isla markaasna ay suuragasho in la daawado muuqaal color leh, halkuu markii hore ahaa black and white. Waxaan filaya arday inay la socotaan. Sidoo kale telefishinka Waxay ikhtiraaceen baa la yidhi 1900 ama la ikhtiraacay ama la soo saaray 1923-dii, kaasoo markii hore ahaa at the first picture were black and white, laakiin markii dambe wax loo sameeyey later color was developed, laakiin waqtigii dambe wax loo sameeyey ama lagu daray in loo sameeyo coloreyn ama midabeyn. Social and technology, science and technology, science and technology. Maxaa laga gaaray dhinaca sayniska iyo technolojiyadda? Dhinaca warshadaha, factories were able mass produce cars. Sidoo kale warshadu waxay soo saarayeen baa la yidhi waxa loo yaqaano gawaarida, kuwaasoo maanta adduunka daafihiisa kala duwan loo isticmaalo in lagu kala goosho ama lagu safro. Okay, sidoo kale waxyaalaha lagu soo kordhiyey teknolojiyadda mass mediaha, teknolojiyadda such as filmska ka mida, raadiyaha ka mida, telefishinka ka mida, communication baa ka mida, isgaarsiinta dhinaca siyaasadda ka mida, mass and entertainment, waxyaalaha lagu madadaasho oo adduunku maanta ku madadaalo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu soo kordhiyey dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey telefoonka. Then later, waqti kabacdina waxaa la aqoonsaday ama la keenay wax loo yaqaano computerka. Computerkaas oo maanta aan u isticmaalo waxa loo yaqaano internet ahaan ama aalad isgaarsiineed inuu ah, kaasoo muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa u horsareeya isgaarsiintiisu. Sidoo kale dhinaca nitrogenka iyo fertilizerka, bacriminta iyo muxuu ahaa in muxuu ahaa wax la abuuro ama dalag la beero, iyadana waxa weeye waxay ahayd waxyaalihii lagu soo kordhiyey qarnigii 20aad ayay ka mid ahaayeen. Okay, waxaa kaloo jira aan u tegaynaa markan wax loo yaqaano war and politics, dagaalka iyo siyaasadda. Intaan dagaalka iyo siyaasadda u gelin, dagaalkan waa dagaalkii koowaad. Waxa uu dhacay 1914-kii ilaa iyo 1918-kii. Okay, dagaalkan wuxuu ka dhacay Yurub buu ka dhacay, wuxuuna ahaa few events equal world war in destruction. Waa dhacdo yar oo ka hadlaysa dagaalkii koowaad burburkii ama khasaari uu geystay. Muxuu bini aadamka u geystay dagaalkii koowaad? During the war, xilligii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa la sheegaa 15 milyan oo dad ah in la dilay. Another 20 million were wounded. Sidoo kale in ay meesha ka baxeen ama la dhaawacay 20 milyan oo dad ah. Each of the major European countries lost between 1 and 2 million persons. Sidoo kale reer Yurub waddamadooda waxa la sheegay inay ka baxeen tiro gaaraysaa 1 ilaa 2 milyan oo persons ama dad ah. A whole generation young. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay dhalinta soo koraysa, kuwaasoo gebi ahaanba meesha ka baxay iyakuna. The United States America wuxuu lost, waxaa kaga lumay baa lahaa dagaalkaas 116,000 oo askar ayay ku waayeen in the battle fought from the home. This sidoo kale wuxuu sameeyey baa saameeyey baa lahaa dagaalkaasi ama uu saameyn ba'an ku yeeshay dadka rayidka ah ayuu ku yeeshay. In addition, haddaan isku soo wadarno, hundred of thousand of civilians, boqolaal shacbiyaad ah ama dadka rayidka ah ayaa meesha guryahoodii ka tegey. Waayo bini aadamku wuxuu ku joogaa markuu xasilooni yahay oo degan yahay oo muxuu ahaa amni haysto oo security haysto ayuu joogaa meeshii ama gurigiisii uu markaas ku noolaa. Laakiin haddii dagaal dhaco ama muxuu ahaa musiibo kale timaado, qofkii wax ku imanaysa inuu haajiro ama uu ka tago gurigu uu lahaa, uu ka tago isagoo aadaya markaas dhul yow shisheeye, kuna noqonaya wax loo yaqaano qaxooti. Marka dadow badan ayaa waxay sameeyeen inay guryahoodii ka tagaan, isla markaasna iyadoo u cararaya qodobadii ay ka mid ahaa waxyaalaha bini aadamka ama dadka ku keena inay haajiraan: in xanuun dilaacaan, in muxuu ahaa abaara dhacaan, musiibo dilaacdo, in muxuu ahaa dagaal qarxaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha dadka ku keena inay barakacaan, ay meel ka tagaan, meel kale u aadaan, iyagoo markaa doonanaya waxyaalo ay ka cararayaan wax dhaama.
Sidoo kale, many of these people become displaced and they never return to their never native lands. Sidoo kale dadkaa tegey ee cararay ee muxuu ahaa boqolaalka gaaraya, boqolaalka kun gaaraya oo guryahooda ka tegey, waxay aadeen ama ay galeen dhulo shisheeye ama dhulo kale oo dhulalkoodii ahayn, kuwaasoo ay ku yihiin qaxooti, halkaasna ay u haystaan inay dhulkoodii joogaan ama dhulkoodii ku sugan yihiin. Okay, maxaa haddana inoo ka fiirinaynaa? Dhaqaalaha muxuu ku yeeshay? Muxuu ku yeeshay dagaalkii koowaad dhinaca dhaqaalaha? Haddaan fiirino, most of the eastern France, Poland, Serbia, part of Italy, dhammaan waxay kuwaas waxay ka mid ahaayeen waddamadii muxuu ahaa khasaaruhu ka soo gaaray dagaalka. Sidoo kale waxaa baaba'ay baa la yidhi 600,000 oo dhismayaala ayaa meesha ka baxay. 600,000 oo dhismayaala ayaa gebi ahaanba baaba'ay ama dhaawac soo gaaray. Sidoo kale buundooyin baa meesha ka baxay, highways baa ka baxay, meelihii dhismayaashii waaweynaa ee markaas waddooyinka waaweynaa la marayay. Canalskii baa ka baxay meesha, biyomareenadii, railroadskaa ka baxay. Sidoo kale dhammaan waxay noqdeen kuwaas maxay? Kuwo baaba'a ama meesha ka taga. Okay, price of war, qiimaha dagaalka. Bini aadamka noloshiisa laguma qiimeyn karo qiimo lacageed. Yacni bini aadamka iyo shilimaadkan adduunka maanta laga isticmaalaya waxa saraysa oo muxuu ahaa aan la dhaafsiisan karin marna naf bini aadan. Marka destructionka soo gaaray, burburka soo gaaray, wax la qiyaasi karo ma aha. And when all factors, dhammaan qodobadan soo sheegnay marka la qiyaaso, la isbarbar dhigo, waxa la qiyaasaa baa lahaa inay ku meeshaas ku baxay 330 ilaa 375 bilyan oo dollar inay ku baaba'day halkaas. Okay, sidoo kale the war devastated France. Wadamadii dagaalka ku jiray waa kuwan: France, Rushka, Britain, Italy, Germany, Australia and Belgium. Dhammaan waxay ahaayeen kuwii markaas dagaalka ku jiray ama qayb ka ahaa badankood. Okay, peace did not come. Nabaddu ma iman, si dhaqsaa uma iman. Markuu dagaalkaasi dhacay oo dagaalkaas adduunka saameeyey oo dhinac kasta ka saameeyey, haddana saasay tahay, waxaa nabadda la yidhaahdaa si dhaqso ah uma aysan iman. Waxa ay timi 4 sano kadib qowrac badan markuu dhacay. Qowrac badan kadib, 4 sano kadib ayaa ay nabad timi. Okay, and the five, yani afartii, muxuu ahaa, shantii qodob ee ugu waaweynaa ee dhacay qarnigii 20aad haddaan fiirino oo markaas ka kooban, 1937dii ilaa 45tii waxaa dhacay baa la yidhi dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana dhacay rejiimkii uu sameeyey muxuu ahaa Adolf Hitler, kaasuu ku sameeyey 50 milyan, including to the third of the Jewish population in Europe. Yuhuuddii uu markaas baabiiyey ayaa dhacay. Qodobka labaad, 49kii ilaa 76 baa dhacay. Dowladda ama xukuumaddii Mao Zedong iyo Chineska waxaa soo food saaray baa la yidhi abaar aad iyo aad u daran. Iyadana waxaa ku ba'ay baa lahaa, meeshaas ku dhintay ama kaga baxay 28 milyan. Qodobka saddexaad, rejiim baa dhacay 24tii ilaa 53dii. Waxaana rejiimka hogaaminayey ama xasuuqa hogaaminayey Joseph Stalin oo markaa u dhashay Ruushka. Isagana 20 milyan ayaa halkaas kaga baxay. 14kii ilaa 19kii, World War, dagaalkii koowaad adduunka, left 15 million died baa la sheegaa ama taariikhdu sheegtaa, 15 milyan ayaa ku dhintay. 18kii ilaa 21koodii Ruushka civil war baa ka dhacay, dagaalo sokeeye. Isagana waxaa ku nafbaxay 8.5 million ayaa halkaas ku nafbaxay. Okay, casharkeenii intaas ayaan kusoo koobaynaa, ardayey. Waxaan aan u nimaadno exerciseka ama su'aalaha. Okay, su'aalaheenu waxay yihiin afartaas su'aalood weeye. Waxaa la rabaa inaad ka soo shaqaysaan oo aad xoogga saartaan casharka iyo chapterka aan maanta halkaas kusoo gabagabeynay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha kale waxay ku leedahay: In the First World War, in the First World War, dagaalkii koowaad ee adduunka, how many building cities are estimated to have been destroyed?
Maxaa lagu qiyaasaa baa layidhi dagaalkii koowaad inay burbureen hanti? Baa laga rabaa inaad sheegto su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, how many world war were the in the 20th century? Intee dagaal ayaa dhacay qarnigii 20aad? Adaa lagaa rabaa inaad su-aasha ka jawaabtid oo aad isku daydid, aad si fiican uga shaqayso. Su-aasha saddexaad, ardayga wuxuu ku leedahay, in which year, sanadkee buu ahaa sanadkii uu dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka? Waan soo sheegnay. Haddii ay la socotay, jawaabta su-aasheeda waad haysaa. Okay, su-aasha afraad waxay ku leedahay, when was the first moving picture show at the cinema? Goorma ay ahayd waqti markii ugu horeysay ee laga daawaday waxa lagu magacaabo sawir ama shaneemo, video muuqaala? Xilima ayay ahayd? Insha Allah bidna kariim, cashirkii halkaas inoo joogaa. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo inaad kanaalka subscribe saartaan si aad ula socotaan cashir kasta ee soo gala muxuu ahaa pageka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.